Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha ku xidhan channelka YouTube-ka Sahal Software. Waa Macalin Maxamed Jaac Sahal. Maanta waxaa xiisadda haddii Ilaahay qadar ku macsuuman oo aynu isla eegi doonaa Warda Maxamed Haybe oo ku sugan magaalada Hargeysa oo soo dhammaysay projectii aan horey u diray. Waxaan filayaa ardayda ku xidhan dhinaca codingka ama software engineerka inay la socdaan. Coursekaas aan projectkaas hore aan u diray wuxuu ku saabsanaa PHP iyo MySQL. Ka ardayda PHP MySQL markay dhameeyeen, waxaa jiray course aan project aan diray oo ku saabsanaa casharadii aan markaa bixiyey. Marka Warda waxay sidaa projectiga bay soo dhammaystirtay. Ardayda iyo injineerada ku xidhan YouTube-keena Sahal Software iyo kambaniyada ku xidhan waxaa la soo dhawaada. Bal hadda Warda aynu wada qiimayno projectiga ay soo samaysay haddii la haydmo aan muuqaal ku dheeraan. Warda, soo dhowow, say maqashaa?
Waan ku maqlayaa ustaad, waa mahadsantahay, waan dhowahay.
Maasha Allah, projectii baad soo samaysay saad ii sheegtay waa kaa dhan yahay.
Alxamdulilah.
Waxaad ku soo samaysay luqadii PHP iyo MySQL.
Haa ustaad, si fiican.
Kama marna marka HTML iyo CSS kama marna. Okay, waa yahay. Bal inoo bilow hadda, inoo bilow hadda. Bal waxaad soo samaysay aniga iyo asxaabteena ugu xiran bal daawasii. Kadibna su'aalahan ku weydiin doonaa. Walaalaha kale su'aalo waxay qabaana chat kusoo qori doonaan, qaybta YouTube kusoo qori doonaan. Bal hadda horta aniga dhex gee, sharaxaad ka bixi.
Website. Asalaamu calaykum. Waxaan sameeyey website school kaasoo ugu magac daray IT Expert. Iskuulkaas hadda waxaan sameeyey home page, sida halkan oo kale ka arki karno, sawiraan saaray, intan oo description aan ku qoray iskuulka. Sidoo kale macallimiinta ayaan u sameeyey iyagana isla home page-ka la arki karaya. Macallimiintan magacyaantooda iyo description-ka iyo picture-ka waxay ka yimaadeen database-ka. Hadhow waan isla arki doonaa sida. Sidoo kale waxaan sameeyey courseska iskuulku bixinayo kale isla home page-ka inaan kusoo bandhigay, sida waxaan idhahdaa web development iyo graphic iyo marketing ayaa iskuulku bixinayaa. Sidoo kale adminka ardaydu halkan ay registrationka ardayda cusub ka qaadan kartaa, websiteka iskuulka iska soo diiwaangelin kartaa. Sidoo kale halkanna waxa weeyaan footerkii, halkanna waa loginkii oo adminka ayaa ma ardayda aan register gareyno ayaa waxay sameynayaan inay ka login sameeyaan. Haye ustaad, haddaan halkaasoo kale login sameyno.
Haye, login samee.
Waxaan sameynaynaa passwordkan gelinaynaa. Kadib halkan waxaan
Okay, waayahay, waxaan u jeedaa gudihii dashboardkii baan arkaa. Waayahay. Inkastoo CSS ki iyo weli shaqo badan ay dhiman tahay xagga quruxda aad in loo sii qurxiyaan rajeynaya mustaqbalka haddii Ilahay qadaro, laakiin hadda waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan horta bal kala foofkii inuu inoo dhisan yahay. Marka waxaan rabaa bal halkaa waxaan ka arkaa admission, add students, view students ayaan arkaa. Bal hadda admissionkaa samee.
Admissionka waxaa laga soo sameynayaa home pageka laga soo sameynaya.
Okay, waaya, haddaba add student ii samee, add student ii samee, add student ii samee.
Oo haye, hadda waxaan ku daraynaa gudaan ku daraynaa.
Gudaha igu darin, waxaad igu dartaa magacan aan wato igu dar.
Haye.
Cabdimaalik Maxamed ku dar, Cabdimaalik Maxamed ku dar, Cabdimaalik Maxamed. Ha, okay, email waxaad iska siisaa cabdimalik@gmail.com iska sii. Waxaan rabaa inaan aragno qofkaa ku dartay inuu database galay iyo in kale. Telephone number isaga qor.
Passwordka intaasaan siiyey, 1 ilaa 5.
Add ii dheh haddaba.
Had successfully buu yidhaahday.
Okay, waaye, bal view student iga tus.
Tagno. Waa kan Cabdimaalik.
Okay, waa yahay, registrationka way dhacay. Bal MySQL-ka iga soo tus in ardaygaasi ama qofkaasi soo galay database. MySQL-ka inige, maadaama PHP SQL isku xiran tahay inaan ogaano. Maadaama aan rabno.
Waa.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Chatka qaybta YouTube commentiga maasha Allah is qabsato waa dhex yaalla. Okay, inagu celi websiteka, inagu celi, e edit gare Cabdimalik, Cabdimalik edit gare, Jaamac kale iga dhig meesha Cabdimalik Maxamed Jaamac iga dhig.
Jaamac telefonkaas. Okay, Jaamac ka dhig Jaamac. Okay, telefonkaasna waxaa 33 iga dhig ama 101. Mayma iga tirtir, 33 iga dhig, 33 waxaan rabaa iga dhig. Okay, saa igu save garee, update de. Okay, aan eegno.
Wuxuu isu bedelay Jaamac.
Jaamac buu isu bedelay, 33 buu noqday. Xagga MySQL iga tus, database iga tus, database iga tus. jaamac@gmail.com waayahay, maasha Allah. Inagu celi dashboardki, inagu celi. Registrationka waad ku guulaysatay, updatekiina waan kaa hayaa, waayo viewguna waan kaa hayaa oo reportkii ah. Deleteki baa iga dhiman. Deleteki ii tijaabi inuu shaqaynayo. Jaamaca ka delete garay meesha. Maasha Allah.
Qaybta database haddaan kasoo eegnana.
Database ka soo eeg inuu baxay iyo kale. Automatic inuu baxay.
Uu bax.
Automatic uu baxay. War chatku ha isqabsado, maasha Allah, ayaan lagala bakhaylin. Warda Maxamed Haybe, maasha Allah, oo joogta Hargeysa. Waayahay, dib uguna qaybtan waad dhamaysay, qaybta afartaasaan ka rabin. Bal hadda waxaad ii tijaabisaa add course-ka, ii tijaabi isagana. Teacherka isaga bood, add course-ka yahay. Martaad add student samaysa, teacherka waad samayn kartaa ila tahay. Course name.
Course-ka waxaan la baxaynaa. Course-ka maxaan ku
Waxaa isaga qortaa JavaScript, isaga qor.
Java hore igu jirtay, forex ma la bixi karnaa?
Forex u bixi. Okay, linkii soo qaad shaqaynaya ii keen. Linkii forex bal soo qaad. Okay, YouTube ka tag, linkii soo qaad. Haddaa ardayay ila eega oo waxa weeye toosh ku ifiyo haddii lahaydno, toosh ha lagu ifiyo, toosh. Qaybta YouTube commentigana, maasha Allah, hambalyaas qabsato. Waxaad su'aala qabtaan halkaa kusoo qora. Waxaynu eegaynaa Warda Maxamed Haybe oo joogta Hargeysa. Bal hadda PHP MySQL aan u diray, project yar aan diray, saa usoo samaysaan eegaynaa insha Allah haddii la qadaro. Ha, adiguna haddaad wax soo qabatay ila soo wadaag, midhahaaga ila soo wadaag, midhahaaga ila soo wadaag. Waayo course kastoo dambaysaan project baan kaa rabaa iyo midhihiisaan kaa rabaa. Okay, dhanka YouTube hadda ka soo qaadatay link, haye soco. Okay, add lesson way ku dartay. Hadda inagee haddaba view course iga tus. Soo galay forex wuu soo galay. Preview bal dheh inuu daarmayo. Yes, preview dheh inuu daarmayo. Marka halkaa maxaa ka dareemaysaa? Toos YouTube-ka linkiga ka soo qaaday ay toos ugu xidhay. Wuxuuna toos u imaanayaa dhanka iyo website-ka dhexdiisa kaas building two waad linkiga soo qaaday. Okay, waa mahadsan tahay. Waa yahay, ma kuu shaqaynayaa updatekiisii iyo deletekiisii?
Haa ustaad.
Create.
Updatekiisii iyo deletekiisii ma kuu shaqaynaya?
Update. Haa, uu shaqaynaya ustaad. Update-kan siin karnaa hadda.
Haya. Okay, maya, forex one ii dheh, forex one ii raac, number one, one ii raac, forex one ii raac, forex one ii raac.
Si wanaagsan.
Forex number one ii raac.
Haa ustaad. Waan raaciyey ustaad, waa kuu raaciyey. Waa ka halkaa inoo soo galay.
Show me it was okay. Update-kiina waan ka hayaa. Okay, delete-ka ii tijaabi inuu baxo. Ma hubtaa?
Haa ustaad, waa kaa soo baxay. Haddaan xaggii database-ka kasoo eegno.
Database-ka.
Waa lessonska, waxuu ku jiraa tableka lessonka la yidhaahdo. So haddaan lessonskeena tagno, waa kaa xun baa ku jira PHP, SQL Server iyo MEAN stack. Waa inta halkan inagu jirta. Afartaa ku jira waa afartan. Forex kuma jiro.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Log outka ku dhufo website-ka, log out ku dheh. Ma xidhmayaa? Koodhka ma kugu jira? Log out ii dheh.
Haa ustaad, wuu la sameynaya log out. Login kiina geey.
Okay, maasha Allah. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Shaqadii aan kuu diray, projectkaas aan diray, waan kaa haystaa. Wixii commenti kulle xagga waxaa lagu soo qori doonaa, chatka ayaa lagu soo qori doonaa, laakiin anigu projectkii waan kaa hayaa intii aan ka rabay ugu muhiimsanayd.
Waxa ugu muhiimsan saan sheegay marka laga hadlayo PHP MySQL waxa weeyaan waa afartii shay: waa C-da oo ah create, in qofku wax abuuri karayo, iyo edit, in wixii uu abuuray la edit garayn karo ama la update garayn karo, iyo delete, in la tirtiri karayo, iyo in view lagu samayn karo, la arki karayo. Afartii waan kaa haystaa. Websitekiina waad soo samaysay. Waxa kuu dhiman keliya waxa weeyaan dee projectyo badan inaad soo samaysay haddii la qadaro, courseska CSS-ka iyo JavaScript iyo dib ugu noqotid, iyagana aad websiteka aad soo qurxisid oo design qurux badan aad soo saartid. Designku waa waxa isku isaala mashiinka. Hadduu mashiinka kuu shaqaynayo, designku waa wax qof kasta uu samayn karayo weeyaan, ma adka front endigu. Laakiin meesha waxa adag waa PHP MySQL-ka dambe, intaasa adag. Marka hambali aan ku leeyahay, aan kula kaftay Wardaa, in imise habeen baad usoo jeeday bahalkan ood ka seexan weyday, koodhkaas marba kaa khaldamay?
Ustaad, wallahi sanad bisha bisheedii baad bilowday, waan kula bilaabay. Haddana waa January Januarydeedii.
Courseka markaan bilaabay waad la bilowday.
Waan kula bilaabay.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Samirkaas ayaa laga doonayaa arday kasta oo wax raba inuu wax barto, meel gaadho. Samir kasta laga doonaya. Waxaa laga yaabaa arday badan markay muuqaal projecta dhameeyaan oo kale inay aniga dib su'aal iisoo weydiiyaan: macallinkana ay shaqayn waaye, macallinkana ay shaqayn. Laakiin ardayga dadaala ee waqti badan ku bixiya ee usoo jeedaa waa hubaal inuu meel sare gaari karayo, waayo casharada waxaan u diyaariyaa qaab fudud oo qofku step by step hadduu u raaco uu halkuu rabo u gaari karayo. Mar kale hambalyaan ku leeyahay. Ardaydan waxaan ka codsanayaa iyo dhammaan kambaniyada igu xidhan iyo injineerada igu xidhanba, Warda lambarkeedu waa kaas. Injineeradaas inagu soo biirtay WhatsAppkeedaas leedahay, ha looga hambaliyeeyo, hana lala xidhiidho insha Allah. Warda, aad baa u mahadsan tahay, hambalyaan ku leeyahay mar kale. Insha Allah waxaan ku rajeynaya mustaqbal ifiya iyo adoo applicationna ummadda anfacay soo saaray oo ummadda u dhan waxa weeye ku raaxaystaan insha Allah. Guulayso walaal. Ardayda maxaa tala siin lahayd, Wardaay? Hal talo maxaa siin lahayd ardayda?
Wallaahi horta qofka hadduu wuxuu jecel yahay uu daba socdo, marun buu ka gaadhaya. Laga yaaba aniga 2 bilood inaan u dul fadhiyey hal kooma yaroo meel iga gashay, aan u dul fadhiyey 2 bilood projectgaygaasi u fadhiyey, oon habeen kasta bilaabo niyad xanuun iyo niyad jab mar kasta igu dhacoon, laba casho joogo, maalin saddexaadda usoo kaco. Marka waxaan leeyahay qof walba guusha uu rajay nolol gaadhi karaa, laakiin waxaa kaa xigta inaad hardworking badan samaysid, inaanad never give up isticmaashid, inaad Ilaahay tala saaratid, inaad naftaada aamintid. Insha Allah Ilaahayna wuu kula qabanaya.